18-ka May sunnana maaha, farala maaha. Iminkaan idin leeyahay anigoo anu Somalilandna idin leh, sunnana maaha, farala maaha. Halkan waxaan kusoo dhaweynayaa suldaankayga xurmad lasoo dhawaan ku leeyahay, Suldaan Abubakar Cilmi Wabar, soo dhawo. Waxaan leeyahay dalkaagii iyo dadkaagii oo ku jecel kusoo dhawo. Horta anagu haddaan ree Awdal nahay, maalinba qof baan soo dhaweynaa wadankiisi dib ugu soo noqda. Okay, suldaankayga waxaan weydiinayaa, suldaan, wixii aad shalay diiday damiirkaagu uu qaadan waayey halkii buu yaalaa. Suldaan, markii imika waxaad tiri madaxweynaha ii yeedhay, madaxweynuhu wuxuu markuu kuu yeedhayey, wixii aad shalay diiday ma la hagaajiyey? Damiirkaagu wuxuu adkeysan waayey eed shalay diiday, adeer, may noo soo dhicisay? Suldaan, halkiibay tii taallaaye, ma inoo soo dhicisay? Heshiis ma soo gashay? Heshiiskii ma la rumeeyey? Waxaa jirtay, suldaan, dad badan oo kaasoo horreeyay oo lasoo dhaweeyey. Ugaaskeena kamid a, Ugaas Cabdirashiid, waan salaamayaa. Ugaaskeena xurmadle waan salaamayaa. Shalay isagu waxbuu diiday. Ugaas weyn, allaa weyne, oo xurmad leh oo Gadabursi oo dhani kusoo hirto weeyaan. Shariftiisaa lagu ciyaaro, halkaasaa laga celiyey. Waxbuu diiday. Dowladdan hadda joogtaa ku magac doonatay, waa loo yeedhay, uu yimiday. Ugaaskeenna wixii uu shalay diidayey uu yimiday, lagalama hadal, heshiisna lamuu soo gelin. Waxaa jirta siyaasiyiin badan, Xidig baa ka mid a, Baylaa ka mid a, Ina Samatar baa kamida. Berigii hore siyaasi kasta oo mar maxay tahay waxyar diidaaba, haddana dib buu usoo noqdaa. Wixii aad shalay diidayseen kii oon la hagaajin seed usoo noqotaan? Waa su-aal. Kii oon la idinla ballamin, oon laydin odhan wixii waa la toosinayaa, miyaad iska soo noqotiin? Midda kale, gobolka Awdal ma waxa ku taala meel markay qofkii shalay wax diidayay markuu wadanka kusoo noqdo meel ilowsiisa miyaa ku taala oo dadka la geeyo? Qof waliba muuska iloobaa dantii u shalay u maqnaa iyo wixii uu diidayay. Suldaan, waxaan kaa rajeynayaa inaad tolkaa way ku jecel yihiin. Shalay wixii aad diidaysay adigoo Somaliland gudaheeda jooga inaad diido, wixii aad raadinaysay inaad raadiso. Ma garatay? Wixii shalay damiirkaagu diiday halkii bay taallaa. Awdal isbedel ma jiro, isbedella kaama soo horeeyo. Halkii tiyoo kasii daran hadda ayayba tiin daaqday buuri. Waa taan ogaay, haddana tiin daaqday, haddayba kasii daran tahay. Ma garatay? Taa waxaan leeyahay, nin kastoo siyaasi oo soo noqda ama suldaan soo noqday ama ugaas soo noqday, danteenii aad shalay ka hadlayseen markaad ka maqnaydeen Somaliland ha ilaawina ee dantii ka hadla. Hadday saami qaybsi tahay iyo hadday dhinac kalab tahayba, ha ilaawina. Okay, waxaan usoo noqonayaa, waxaa la sheegayay 18-ka May, 18-ka May, 18-ka May oo laysku haysto gobolkii Awdal iyo meel kasta. 18-ka May sunnana maaha, farala maaha. Iminkaan idin leeyahay anigoo anu Somalilandna idin leh, sunnana maaha, farala maaha. Waayo ree Awdal sanadkan inay xusaan 18-ka May ma soo dhaweynayaanu. Anu dowladda hadda joogta anaa gacantayda kusoo dhisay, afkayga kusoo dhisay, adinkayga kusoo dhisay, magacayga kusoo dhisay. Haddana aan soo dhiso magacayga muuqsoo hal maxay tahay 1000 codle, 1000 cod oo maxay haytay Shiniile ka yimaada iyagoo leh, iyo inagoo 200 oo cod oo maxay tahay hadda waa inta yara duwaan gashan 200 oo cod leh, waa tii ina kala saari weyday, ina kala dooran weyday. Shicibkan maanta la rabaa inay bannaan baxaan oo 18-ka May calan ay qaataan oo xusaana.
Waa kuwii shalay rasaasta lagu furayey. Sabab loogu khasbaa maanta ma taalo. Waxaan leeyahay shicibka ree Awdal ha arkaan shicibkani, shicibkii shalay lala dagaalamayay maanta inaanay dabaaldegi karin. Bajetka maanta lagu bixinaya 18-ka May dhaawacyada gobolka Awdal yaala uu maxay tahay wasiir Ayuub qaado maa lagu daweeyo. Bajetka calanka lagu bixinayo 18-ka May xuskeeda lagu bixinayo dhaawaca maa lagu daweeyo. Okay, su-aal kalaan idin hayaa. Miyaad aragteen intaynu dagaal ku jirnay dadkeenu dhimanayeen wariye reer Somalilandta kale oo ka hadlay, tiktokera reer Somalilandta kale oo ka hadlay? Miyaad aragteen? Maydun arag. Okay, ta kalaan idiin sheegaya, Gadabuursi Somaliland halkuu u fadhiyey idinkoo Somaliland waa inaad dareensiisiin halkaad u fadhidiin. Shicibkii shalay rasaasta lagu furayay maantana soo banaanbax, barhkood baa dhakhtarka yaala. Damiirka iyagu nama siinaya inta dhakhtarka taana lagu dul dabaaldegadee. Somaliland haddaan ahay kuma khasbani dee. Somaliland somayaha kuma khasbani, ciyaalka iyaguna kuma khasbanaa. Ciyaalkani waa kuwii shalay calankaa ay dugsanayeen, ay u halgamayeen, annagoo lana xidhayo oo askartu say doonto noola dhaqmayso oo Saylac joogna oo maxay tahay Hargeysa lanagu xidhay kol keliya axmaanu odhan, dowladdana eedkamaanu sheegin. Tii weeyaan ta shal idin kala saari weyday ee Caligarla Caydidgarla idin tiri ee talow Ciise taagow Ciise idin garab dhigtay. Ciise hadda baaldeg haddaba 500-ee qof ee Ciise ee Shinile laga soo kaxaynayay ee maxay haytay Somaliland ibanaysay ha xusaan sanadka ree Awdal halkay u fadhido Somaliland, halkay yacnihi kaga jireen iyo wixii ay u sameyn jireen. Ma aha in loo yimaado ree Awdal marka cod la doonayo iyo marka xuska la doonayo in loo yimaado maaha. Ma garatay? Marka halka aynu ka joogno ciyaalkii lala dagaalamayo wiil lagaga siinayay halka ay u taagan yihiin iyo halkay kaga jiraan waa in la arko. Marka labadii reere laysku doortay dee hadda baaldegaan reeraha kale ee maxay tahay isdeedada kaa garab samaysanaya, kaa garab magacaabanaya dowladaha kale.
Xidigta Jarmalka gabadhan loo yaqaano, waxyaabihii maalin dhaweyto lagu eedeeyey ee weliba reere ka mid ah reerahan Isaaqa maalin dhaweyto la sheegay inay ku dacweeyeen, arrintii weli wadaa kala qobqobkii ummadda iyo sidoo kale in yacni waxaa weye ay la taagan tahay hadalladii lalahaa waa hadallada maanta gabadha ayada haddii lasoo tarxiilo dalka Jarmali looga soo tarxiili doono. Waana waxa inta badan haddeertan gabadha ayada yacni lalahaa gabadhaasoo lasoo tarxiilay dhowaan fisha, waayo waxaan arkaynay meelo badan oo lagu soo qoray oo laleeyahay xidigta Jarmalka oo gebi ahaan laga soo tarxiili rabo dalka Jarmaliga, saan arkaynay. Marka gabadhan arrintii bay weli haddana hadda dul socotaa oo waxay leedahay annaga haddaan nahay waxaa weeye bulshaweynta ree Awdal uma dabaaldegayn 18-ka May iyo sidoo kale yani waxaa weye arrimo kale oo meeshan adiga aad isdhihi karo, yani waxaa weye kalo qobqobka bulshada ayaa weli la wadaa. Waana gabadhan gabadha haddeertaan looga taagla ayaa laleeyahay arrintan waxaa weeye inaad iska joojiso danahaaga iyo waxaa weeye dameerahaaga raro, danahaaga raaco. Bal adiga ayaan kaaga tegayaaye, gabadhan miyay ku saxan yihiin qolyaha yani waxaa weye hadda aysan dacweyn isoo ku qaldan yihiin? Maxayna taa sababta keentay gabadhan mar walba inay ayada u tahay gabar yani waxaa weeye un dadkii yani indhahaas ka gelinayso? Bal muuqaalka adaan kaaga tegayaa, intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.